Xilli ay weli cakiran tahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaanna marka laga hadlayo tubta iyo hannaanka doorashooyinka ee dalka, islamarkaana uusan jirin heshiiskii 17-kii Sebteembar ilaa iyo hadda wax laga fuliyey, haddana waxaa soo baxaya macluumaad kale xilli 2 maalmood ay ka harsan tahay 15-ka bisha Febraayo, oo ahayd xilligii madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya uu sheegay inay tahay in la qabanayo shir ay leeyihiin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka. Macluumaad kala duwan oo aan helnay waxa uu caddaynayaa in guddi farsamo oo ka socda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isugu tegi doonaan magaalada Baydhaba 2da duhurnimo ee maanta ayay tahay wakhtiga ugu dambeeya ee dowlad goboleed kasta laga doonayo inuu soo gudbiyo xubnaha uga qayb noqonaya guddigan farsamo. Waajibaadka guddiga farsamo waxaan ogaannay inay tahay diyaarinta ajandaha kulanka looga wada hadlayo iyo dhiraandhirinta arrinta ku saabsan war murtiyeedka u dambeeya ee kulanka laga soo saari doono. Dowlad goboleedyada oo idil ayaana la filayaa inay soo gudbiyaan xubnaha maanta. War kale waxa uu hoosta ka xariiqayaa inaysan weli jirinin goob cad oo dhinacyadu ay isku raacsan yihiin oo halkan lagu qabanayo shirka u dhaxayn doona madaxda sare. Dhanka Puntland waxay aad uga durkaysaa inay martigeliso kulankan oo ay u aragtay inuu yahay mid aan natiijadiisa laysku raacsanayn ama aysan ka soo baxaynin wax dhinacyada oo dhan ay isku raacsan yihiin. Waxay kaloo u aragtaa culays siyaasadeed oo xoog leh inuu ka imaan karo, islamarkaana qodobada ay ku doodaysaa ee ay garabka ku siinayso Jubbaland inay meesha ka bixi karaan ugu yaraan haddii kulanka lagu qabto magaalada Garowe. Puntland iyo Jubbaland sababta ay u doonayaan Muqdisho waa in qaar ka mid ah midowda musharaxiinta iyo beesha caalamka kulanka qayb laga siiyo, laakiin taasi dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay diidan tahay sida muuqataa. Jubbaland waxa ay mar kale shalay hoosta ka xariiqday in gobolka Gedo oo dhammaystiran haddii aan lagu soo celin maamulkeeda aysan doorasho qabanayn. Hanjabaadda Jubbaland waxay kaloo ku sii dartay inay doonayso 60 maalmood gudahood in gobolka la soo celiyo, haddii taasi aysan dhicinna haba yaraatee aysan diyaar u noqonayn inay doorashooyinka ka qayb gasho, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland. Wuxuu uu ku eedeeyey madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya inuu doonayo inuu gaar u qabsado gobolka Gedo, islamarkaana aysan iyagu dhankooda hadda kadib ka tanaasuli doonin haba yaraatee wax ku saabsan xaaladda gobolkaas. Arrinta beesha caalamka ee cadaadiskeeda ayaa sii kordhaya, waxaana la filayaa inaysan gacmaha ka laaban doonin arrimaha Soomaaliya, gaar ahaanna tubta doorashooyinka, haddii aysan dhinacyada Soomaalidu la imaan hoggaamin wanaagsan iyo tanaasul wakhtigan xasaasiga ah. Dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay indhaha ku hayaan sida ay wax u socdaan iyo sida siyaasiyiinta Soomaalidu ay arrinta mustaqbalka ee doorashooyinka ku saabsan ay u jaangoynayaan. Walaaca laga qabo hannaanka loo mari doono doorashooyinka iyo sida ay wax ku socdaanba waa mid sii kordhaya. Dad badanna waxa ay rumaysan yihiin in ugu dambaynta dhinacyada siyaasadda haddii ay isfaham dhammaystiran keeni waayaan wadajir loogu talin doono, taasna ay sharafdhac iyo haybad hoose ku tahay dhammaan hoggaamiyaasha miiska wada fadhiya ee Soomaalida. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la eegayaa doorka uu ka qaadan doono arrintan iyo tanaasulkiisa, weliba iyadoo xilligan ay tahay wakhti xasaasiya oo dadka Soomaaliyeed oo dhan indhaha ay ku eegayaan. Arrinta shirka Dhuusamareeb dhowaan uu fashilmay waxay ahayd qadiyadda gobolka Gedo. Weli waxay u muuqataa mid cakiran ama laalan. Ma jiraan dhinacyadu wax tanaasula oo ka muuqata. Warka ugu dambeeyana waxa uu tilmaamayaa in dhinacyadu ayba sii kala fogaadeen wixii ka dambeeyey markii lagu soo kala tegey shirka Dhuusamareeb. Jubbaland waxa ay filaysay in madaxweyne Farmaajo baarlamaanka 6dii Februari ka sheego arrinta ku saabsan gobolka Gedo, laakiin Farmaajo ayaa gadaal u jeediyey oo haba yaraatee arrintaasi aan soo qaadin.